Sababtu maxay tahay marka dhulkaasi in loo boobayo?
Asagii xoolaheenii dhaqaalaheenii buu baabi'iyey. Guryo sare ah oo intaasoo sare la dhisayey buu dabada u qabta, cagafkeena u geliyey.
Dhulka yaa lahaa marka, ma dowladda lahayd ama shacabka?
Dhulkan kollay dawladdaa lahayd, laakiin muddo 30 iyo dhowr sano dad shacabaa deganaa.
32 sano aad deganeed oo hadda dowladda ay usoo baahatay, maxaa markaad iskugu dhejinaysaan, maa ka baxdaan?
Ayar in lala digo oo la yidhaahdo saana jirta, saana jirta, saana jirta, soo ma ahayn.
Haye.
Hal mar un baa nala soo degay niman booliisa militaar la yidhaahdo oo qoryo gaagaaban wato, xildhibayaal wato, oo habeen hore na soo dul dejiyey.
Hadda xaaladda dagaal
Annagana saakay gurmad iyo waxaan ilaa khayradhaanba maanta ugu dambaysa ballantii 3 bil gudahood ilaa inka soo toban ilaa looga bixiyo Geeyr ilaa Haanta Dheer.
Hadda ma dagaalaa socda marka?
Dagaal maana, kii uxumaaya dhacay wey. Dabaqyadaan saarannahay. Waxa weeyaan cagaftii, labadii cagaf oo wax duminaysay kaban baan ku dhufanay. Dowladda iyo annaga inoo safan tahay. Habeenkii hadday ka carartay oo ay ku hareersan tahay, annagu ma yeelayna. Deegaan baa nahay, dad deegaankii oo isku xiran baa nahay.
Hadda khasaaraha halkaasi ka dhashay yaa qaadaya marka idinka haddii dowladda dhulkeeda isku dhejisaan?
Waxa u sababa macalinka iskuulka, madaxweyne ma dhihi karo. Xasan gacan taagta, Xasan Sheekh mas'uuliyadda qaada iyo waxa ku hareeraysan oo dhegta wax ugu soo sheegayo oo dhulka uu ka gadanayo. Waa kaa, waana la maqli doonaa warku, keligii ugu filaan doono magaalada dhan buu warkaa yaallaa.
Khasaaraha dagaalka saaki ka dhashay maxaad inoo sheegi kartaa?
Cagafyadii meesha yidhi, labadii cagaf ninka la yidhaahdo taayirada laga bajiriyo waa xaaqay.
Haye.
Hal qofna waa ku dhaawacmay, wax kaloo khasaaraa ma jira oo shacaba.
Xabaddii ma istaagta ama weli waa socotaa?
Waa hadday xabad nagu soo ridayna naga istaagin, annagana waa ka joojiyay xabadda.
Haye.
Waa kaa.
Waxaa maqalnay ciidamo dowladda ka tirsan oo guryaha si degnaa in furimihii dagaalka ay kasoo baxeen oo halkaasi saaka dagaal ay weerar kusoo qaadeen ciidamada dowladda.
Ilaa shalay, ilaa shalay, ilaa xalaan qayladhaantaas waday waa yimaadeen. Gurmadkii saaka degdeg uu ku yimid. Nin waxaa degan meesha waa ciidamo dowladeed keliya, shacabkiyada qaxooti ma inta kale ciidan dowladeed. Askari furimaha joogo ilmihiisa in la baabi'iyo. Aniga kula hadlaya aa ka mid a, aniga kula hadlaya ka mid a. Saaka waxaan ka imid ninka jawaarka xagga.
Hadda waxaad sheegtay in dowladda dhulka ay leedahay muddo 30 sano aad deganeedeen, hadda dowladda ay usoo baahatay, digniinaysi maanta ay ku okeed. Maxaa marka intaasoo dagaal aad u samaynaysaan? Amarka dowladda maad qaadataan oo dhulka ka baxdaan?
Hadda intee aadnaa? Halkee aadnaa? Meel mayna geyso, halkee qabanaa? Meel ma haysano, kila ma iska bixi karno. 200 buu nasiiy Xasan Sheekh, labadii boqolna ninka yidhaahdo waxay ku dhamaataa suugadii iyo raashinkii. Kila iskama bixi karno. Xildhibaanadii 7,000 7,000 buu u qora, annagana 200. Miisaaniyadeena ilaa hadda ma soo sheegin.
Hadda maad kala hadashaan xildhibaanadiini iyo dowladda ku matalaya dhibaatada halkaasi ka taagan dhulka dowladda dad badan ayaa laga buriyey?
Xildhibaanada warkooda waa maqlaysa. Miisaaniyadda xabashadii ka gudbeenaba laga aamusan. Waa kuwa taagan ninka la dhahayo ciidanka waxa loogu daro wax lama arag. Xasan waa aamusay, go'aan uu gaaray, laakiin go'aankiisa annagana go'aan kalaa gaarayna. Waxa meesha degan uu qaxinayo waa ciidamadii dowladda weeyaan. Aniga ugu yaro jawaarka xaggan ka imid saakay.
Hadda maxaad samaynaysaa marka haddii amarka dowladda aad diideen oo dagaal?
Waa laysoo taagnaanaya ama dadkaa meel buu yeerayaa. Saybiyaana iyo dabdamisuu bartay inuu burburiyo 10 saac inuu soo kordego, laakiin tan dhiig baa ku daadanaya. Adeer, waa ka xabadda waa bilaabata hadda, waa socotaa haddaa maqlaysa iyo haddii kale.
Yaa qaadanaya marka mas-uuliyadda dagaalkaasi?
Xasan Sheikh baa qaadanaya iyo waxa ku hareeraysan baan ku hayaa. Imise maraan kugu soo celinaya.
Idinka maxaa mas-uuliyadda qaadanaysaa marka?
Annagu dad shacab oo la baabiinaya oo la xasuuqayo. Genocide baa ka dhacay meesha, xasuuq baa dhacay.
Dad shacab oo dagaalamaya oo qoray wata xaggee lagu arkay?
Kaalay, indhihiina ku arka maatada sida loo qaxinayo. Kaalaya, maxaa u cabsanaysaa telefishinada iyo idaacadihiina? Kaalay, warkaygaa jarjarin saan kuula hadlayo u soo daa in adeer haddaad biniaadan tahay.
Maxaa baaqa u diraysaa dowladda, madaxweyne Xasan?
Baan u dirayaa dadkan inay meel u yeesho hadday dhulka usoo baahatay. Annagu dhulka ma diidanin, intaasaan ku noolayn, laakiin dad maataan nahay oo meelna aan u dhaqaaqi karin. Meel ha noo yeesho ama ha naga leexato. Dhulkii la baneeyey, dabdamiskii ilaa suuqa caliyaa degay, hadda waa la banaynaya, cidda ma degayso. Xamse waxaan ka codsanayaa, ra-iisul wasaaraha Xamse maalin hore uu hadlay, wuxuu yidhi dowladda amar baan siinayaa buu yidhi, dadka yaan la qaxinin. Haddii la qaxiyo dhulka laga qaadana durbadiiba hala dhiso, amar buu ku bixiyey. Haddii la dhisi waayo dadkaan kusoo celinayaa buu yidhi. Ra-iisul wasaare, waa maqlaysaa, dadkii dhulkii wasaaradda arrimaha gudaha, dabdamiska, saybiyaano, dadkii laga qaxiyo dhan ilaa hadda hal busmaan laguma kawin, dhismo kama socdo, waxna kama socdaan. Annagana keena saasoo kale aan rabaa in la iska banaayo, 10 sano iska banaano, annagana duuranka aan kula faanto. Ra-iisul wasaare, guddoomiyaha baarlamaanka, arrintaa lasoo farageliyo, madaxweynaha lala hadlo, gacanta la qabto.
Hadda dowladda iyadaa dhulkeeda iskale, ciddii rabta iyadaa dejinaysa, iyadaa dhisinaysa. Ee idinka maad ka baxdaan oo maxaa markaasi?
Xayawaanka
Maya, dowladda annaga shacabkeedii aan nahay, dowladda shacab la'aan ma noolaan karto.
Haye.
Shacabkeenigaa nahay, shacabka hadday xasuuqiyay maamulaysaa.
Dee xasuuq ma ka jira meesha? Dhulka dowladda ka baxa bisaan ilaha.
Xasuuq kaala indhahaga ku arag, xasuuq baa jira wariyaa. Maantadii sida la yeelaya kaala arag, dad nolol oo guryahooda ku dhex jira cagaf saa loo sayranaya la gelinaya.
Haya, waa sidee marka xaaladda saaki hadda deegaanka?
Xaaladdu waa cakiranta, waa lasoo fadhiyaa. Dowladda soo farageliso, dadka maatada ammaan ha siiso. Intay dumisay waa dumisay, ganacsatadana way baabiisay. Hal cadooshaha meelaan kasoo gadana male. Bakeeriga iyo ninkii saliida meel laga doonto male saaki. Magaaladana waa xidhan tahay aageenaasoo dhan.
In askar dowladda ka In askar dowladda ka tirsan furimaha dagaalka ay kasoo baxaan dhul dowlad ay leedahay ku dagaalamaan, soo qalad weyn maaha?
Dadkaan hala soo farageliyo. Qalad weyn maaha, iyadaa sababtay dowlad. Maxay xaquuqdeena meeday annaga? $191 bar la siiyaa, xaquuqdeena meeday? Halkee la dejiyey? Ciidanku wuxuu lahaan jiray guryu lahaan jiray, waxbuu lahaan jiray, aawa hadda? Dowladda iyadaa dayacday.
Ummadda haddii la barakicinayo waa in meelay degaan la siiyo.
Ku korsanaynaa, ma cunayno.
Haddii kale intay tagayaan?
Oo sifa sharci loo baahdo, dadkan waa inuu meel dejiya, goob faahfaahlaha ka dhigaya, meel kale waa inuu u nadaamiyaa, laakiin mana la degayo, waxna kuma qabsanayo, waana laga barakiciyo. Maxaa marka, maxaa la istifiiday?
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya. Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.